Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee qaaradda UK, Maxamed Cali Maxamuud, ayaa maanta waxa uu ka hadlay bal siday u arkaan dhaliilihii uu dhowaan afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac uu jeediyey qurba joogta. Waxaanu sheegay in arrinkaasi ay tahay nasiib darro, kaasi oo dhaliilo u soo jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaana ka mid ah hadaladii guddoomiyaha.
Runtii in mas-uul ka tirsan de xukuumadda ama afhayeenkii dhammaa ee madaxtooyada ahi uu siyaabaha u hadlo oo siyaabaha u dhaqmo oo uu waa wax dee aada looga naxo, aada loola yaabo. Runtii waxaan odhan karayaa dadka reer Somaliland kuwooda dalkii joogaa waa nasiib daran yihiin oo aad bay u ayaan daran yihiin, waayo waxaa madax looga dhigay dadka aynu arkayno de siday u hadlayaan kaa iyo waxaan dhaamin. Kuwooda qurbaha joogaana waxaan is leeyahay way runtii iyaguna way arrin daran yihiinoo dee waxay dhegaysanayaan oo ay weliba soo dhaweynayaan oo xaflad u samaynayaan oo meel bilan u goglayaan oo ma garanaysaa, weliba khaasatan reer UK dadka ahe ay soo dhaweynayaan oo xaflad u samaynayaan oo wadayaan oo kaxaynayaan oo soo dhaweynayaan oo ay meelageynayaan. Dee qofka sidaa ula hadlaya ee caayaya, ee aflagaadaynaya, ee u hanjabaya, ee handadaya, ee haddana weliba ay u sacabtumayaan, ay sacabka u tumayaan haddana, ayaad aada ula yaabaysaa runtii. Iyaguna way aad bay u arrin daran yihiin oo waxyaabahaas oo kale inay dhegaystaan maaha. Waxaan is leeyahay dee anigu ma garanayo runtii defdeftan iyo meelka dhacan waxaa inankan iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Somaliland baa ku kalifaya, anugu garan maayo runtii. Gabay uu lahaa Cabdillaahi Macalin Dhowdaan ayaa waxaa ku jirta beyd ah: "Ma wax laydin dirayaa dirqigu waaba dooc kale eh, mise waa dubaaq iyo waxay dalabtay laaftiinu?" Inay dee wax marka hore nidaam dowladda dowladeed tahay in dadka sidaa loola hadlo oo sidaa ay tahay, iyo in dee iyagu maskaxdooda ay ka keenayaan isaga iyo inta lamidka ahi oo ay dee waa labadaba dee hadda kay tahayba waa wax liita oo aada u liita wey runtii. Dhinaca midnimada ummadda iyo kala qaybsanaanta dalka iyo dadka ee uu sheegayo ummadda reer Somaliland ee uu sheegayo ee uu leeyahay maaragtay dadka qurbajoogtaabaa wado oo samaynaya, waa hadal dee meel waayey weeyaan oo wax laiska yidhi weeye. Waxaan is odhan karayaa oon runtii dee ognahay dhammaanteen in ay kala qaybsanaan badan ummadda ka dhex jirto oo ay ma garanaysaa gudihii dalka dhibaato fara badani ay ka jirto. Waxaa gudaha ka jira un baana dibaddana yimaada. Dalka dibaddiisa dhibaato laga wadaa ma jirto oo dee iyadu samaysa waxe dalka wixii gudaha ka jira unbaa dibaddana usoo baxo oo taasunbaa dibaddana maaragtay timaada. Waxa runtii aynu ognahay had iyo habeen dadku inay ku doodayaan oo ku hadlayaan waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay, cadaalad baanu u baahannahay. Degmooyin dhan iyo gobollo dhan, khaasatan bariga Somaliland oo kale aynu ognahay xaaladiisa, ayaad mar walba arkaysaa degmo dhan oo leh waxaanu ku biiray annago dan degmo hiblaayannahay, waxaanu ku biiray Puntland. Ciidan dhan oo ciidan Somaliland ah oo la wada og yahay oo la yaqaanay baa waxaa la odhanaya wuxuu ku biiray Puntland ama Soomaaliya ku biira. Dabadeetana waxaanu ognahay in mas-uuliyiinteenii qaranka ee taliyaha ciidamadoo kale khaasatan ee dee wada ogeyn inuu isagoo si cad u sheegaya ha iska tagaan, awalba wuxun bay nagu hayeen dulmi, wuxun bay nagu hayeen dee dhaqaale iyo kharash iyo hawl taagan un baabay nagu hayeen, waxba kale noomay haynin, ha iska tagaan.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee qaaradda UK Maxamed Cali Maxamuud waxa uu fariin u diray dhammaan qurba joogta reer Somaliland, waxaana ka mid ah.
Marka hore qurbajoogta reer Somaliland fariintaan u diraya waxa weeye, meel kastay joogaanba, ama UK ha joogaan ama dunida dacaladeeda kaleba ha joogaane, waxaan u dirayaa in ay isku duubnaadaan, in ay cadaalad darrada iyo dulmiga iyo dhibaatooyinka dalka ka jira iyo meel kastaba ay ka wada dhiidhiyaan, inay dalkooda iyo midnimadooda iyo wanaagooda ka shaqeeyaan, in ay maxaan ku dhahdaa hadallada deelqaafka ah ee mas-uuliyiinta xukuumaddeena Somaliland ka tirsani ay kula kufto isaga dulqaataan, aanay maxaan ku dhahdaa ku niyad jabin.
Ku dhahaa ka aamusin ee ay dee magaranaysaa si fiican uga hadlaan, uga falceliyaan, iyagoon dagaalamaynin, iyagoon caytamaynin, iyagoon qaylinaynin, si ay u ogaadaan qofka dee hadallada deelqaafka ah ee caynkaas oo kale ah geystayna inuu gef galay uu ogaado.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.